Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya haddii ay Soomaaliya sii wado muranka dhinaca sohodinta badda ah iyo xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeysa. Afhayeenka ganacsatada qaadka Kenya, Kimathi Munjuri, ayaa sheegay in madax banaanida Kenya aysan siisanayn suuqa qaadka ee Soomaaliya. Waxa uu Kimathi Munjuri sheegay in Soomaaliya ay markasta Kenya ku hanado joojinta qaadka Kenya. Kuma iibsan karno qaad madax banaanida dalkeena. Soomaaliya mar weliba waxa ay ku goodisaa qaadka Soomaaliya si ay u soo jeediso dareenka dowladda Kenya, ayuu yiri Master Kimathi Munjuri. Qaadka Kenya ee Soomaaliya soo gala maalin walba waxaa lagu sheegay 50 tan in uu gaarayo, waxaana dowladda Kenya maalin kasta ay ka heshaa suuqa qaadka Soomaaliya 100 milyan oo shilinka Kenya ah. Soomaaliya waa suuqa qaadka keliya ee hadda ay haysato Kenya, waxaana ay ka tahay 90%, maadaama dalalka UK, Australia iyo kuwo kale ay qaadka Kenya mamnuuceen kadib markii ay ku sheegeen in uu darooga yahay. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa cirka isku shiishareetay kadib markii ay Kenya la baxday danjiraheedii Soomaaliya, kii Soomaaliyana soo ceerisay. Maxamed Cabdiqaadir Jiro Sharmaake, Mustaqbal Media, Muqdisho.